Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay war kulul ka soo saartay, islamarkaana ay kasoo horjeesatay go-aanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Israel ee safiir ay ugu soo magacaawday gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintan waxay ku tilmaantay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya mid lagu xadgudbayo madax banaanida iyo sidoo kale midda dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo kaga digtay Israel in go-aankan ay sii wado. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya qoraalka ay soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in marna suuragal aysan noqon karin in Israel iyadu si toosa markaana ay ugu soo xadgudubto, isla markaana madax banaanida Soomaaliya marna aan laga gorgortami karin. Dunida iyo sidoo kale beesha caalamka ayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, u sheegtay in Israel weli ay wado daandaansi ku aadan xadgudubka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya sidoo kale waxa ay tilmaantay in marna aanay ogolaan doonin magacaabista iyo xadgudubka Israel ay ku wado gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ay kaga jawaabayso arrintan. Dhinaca kale marka la eego, Somaliland si weyn ayay usoo dhaweysay, iyadoo guul weyn u aragtaa in safiirkii ugu horreeyey Israel iyadoo ay usoo magacaawdo maamulka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano.